Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray, haa, laakiin Cabdixaafid berigaas toddoba ku jiray.
Wuxuu yidhi naagtaas gurigan kula noolaa anaa qabay 7 maalmood, 7 maalmood baan aqal galnay, saasuu leeyahay.
Horaa uu kugu sheegay aniga jaceylkeena xitaa inuusan jirin, asagana hadaata dhan wuu dhahaya jaceylkeena muusan jirin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqato, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like isaga si aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo tiri ilmo fool xuna dhala ma rabo. Labteeta maxkamaddaa saaranta meesha ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay, xaggee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay, I think December ka ahayd markay
Waa xasaasi arrintan. Shalay maanta waa iska mashquulsanaa xoogaa iyo dulqaata. Waa xasaasi saaka. Arrinta waxay maraysaa oo social mediana qabsaday Cabdixaafid, ciyaaryahanka qaranka Soomaaliyeed, iyo Xafsa Queen, gabadha reer Nairobi. Okay, meelo badan iyo qolol badan iyo meel walbaa la geeyey xalay. Laba reer aad isu tubaraacaan hadday rabaan, laba qof oo iska soo horjeeda isu tubaraacaan, meel fog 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 ay gaartay. Haddaba maxaan rabaa inaan laba qodob unbaan rabaa inaan ka hadlo bis. Labadaas qodob oo ah horta nin iyo wiil iyo gabar isjeclaaday oo xiriir dhex maray oo isku dhacay, ayaga uma horeyn oo social media isqabqabsadaan, ayaga uma horeyn, ayagana uguma dambeyn doon. Dad isqabaaba inta markay kala tagaan carruur isu dhalay iscaynay. Okay, waxba umaba arkaba. Laakiin labada qodob oo raba inaan ka hadlo waxay tahay Cabdixaafid oo yiri Xafsa Queen 7 beri ayaan qudba siro ku qabay.
Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray? Waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maadaa ma toddoba bax baad ma toddobaad gasheen?
Wuxuu kaluu yiri saddex qodob aan ka hadlaynahaa. Koow, wuxuu yiri 7 maalin ayaan ku qabay khudba siro Xafsa Queen. Lambar labana wuxuu yiri lacag ayay iga cuntay oo siiyey $3,000 ka badan. Ayada afkeeda ka qirtay taas oo tiri 3,000 baa la siiyey oo 2,000 buu ii keenay.
Gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, haa. Horta aniga waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal, haa. Muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas ku dhamaaday.
Qodobka saddexaadna ereyga hadalhaynta dhaliyey oo dagaalka meel fog gaarsi oo Xafsa Queen ay tiri oo ahaa aniga sandheer baan leeyahay, waa qurxanahay, ilmo qurxan oo Soomaali u egaan rabaa inaan dhalo.
Haystaa oo tiri ilmo fool xuna dhala ma rabo. Labteeta maxkamaddaa saaranta meesha ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay, xaggee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay, I think December ka ahayd markay Nairobi.
Ereygaasoo dad badan ay ka falceliyeen, dadkaba laba qayb loo kala qaaday. Okay, aan ku hormaro kow midda ah labadan qof waa isguursadeen, waa sheekaysteen, xiriir baa dhex maray.
Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ana cidna kuma dhaga hadlaynin, Daahir.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan. Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
Baa ka dhexeeyey, life bay isla soo geli jireen, waa kala tageen. Ereyga Xafsa Queen ay tiri oo ah aniga waxaan rabaa carruur qurxoon inaan dhalo, waa san dheera, waa qurxanahay, may ku cunsuriyeysa Cabdixaafid mise kuma cunsuriyeen? Qof wal fikradu leeyahay. Dadaba waxay leeyihiin "Ah, way ku cunsuriyeysay oo ilmo jareer mar rabo inaan dhalay tiri." Sa may, aniga waxaan u arkaa
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga, because haddii cunug jareer lii dhihi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Cunug jareera ma dhihin gabadhaan. Aad iyo aad. Tan labaad
Ee waxaa lii dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa lii dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoonna dhalaa u baahane.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya.
Qof walba wuu rabaa carruur qurxan inuu dhalo. Cid ay magacaado ma jirto. Xataa ma aysan dhihin carruur jareera ma rabo inaan dhalo, may, ilmo qurxanaan rabaa. Qof walbaa rabo taas. Aniga wax qalad uma arko. Laakiin midda aad aan ugu xumaado waxay tahay midda ay leedahay lacag buu ii keeni jiray oo lacag buu ii soo diri jiray, lacag buu i siin jiray, oo ay asaga wax xun uga dhigayso. Horta laba qof hadday ishukaansadaan lacago waa is siiyaan, gaar ahaan ragga gabadhaha lacag way siiyaan, inkastoo Nin gabaraadan qabin lacag aan la siin karin. Naagaa qabtid milyan waa siin kartaa, laakiin sheeke iyo jeceyl dadka lacagaha ku dhiib aniga horta ma ihi, weligeyna kuma dhiibin. Hadduu ku siina wax ceeb uu leeyahay ma jirto. Nin rag waayo ha aday aan soo jiido unbuu lahay ko. Laakiin midda ah 7 maalinaan khudba siro ku qabay oo wiil jabral dhahaya guri wax noogu keeni jiray ya oo Cabdixaafid uu yiri, dee runtaa waa kaasa, waaba dhamaatay. Laakiin hadday been tahay gabadha waxaa ya waa u gefi asna taas. Midda kalena uu ku qaldan yahay Cabdixaafid waxay tahay, idinkaga dhex bixi doonaa waraysiga qolka Daahir Cali Sow baa la geeyaa layidhi meel walba la. Midda kaloo aad iyo aad uu ugu qaldan yahay Cabdixaafid waxay tahay aad iyo aad 100% wiil yar waaye, dhalinyaro waaye, mustaqbalkiisa hadda hor leeyahay, 20 jir ah. Waxay tahay midda uu yiri jacayl dartiis baan kubadda uga fadhiistay. Walaalow, 17 jir, 18 jir, 20 jir ciyaaryahanada meesha ugu fiican waaye ay kusoo biiraan kooxahe. Ma 17 jir, 18 jir fadhiista la arkay jacayl dartiis? Noloshaada hadafka aad leedahay, meesha u socotid, waxaad tiigsanaysid, weligaa qof bini aadam dartiisa u joojin. Gabdhaha iyo ragga baa idin sheegaya. Gabaryahay, haddii aad rabto inaad jaamacad aadid oo wax ka baxdid oo heer gaartid oo shaqaysatid oo isku filnaatid oo hadaf aad leedahay meel inaad gaartid, doctoreyse inaad naqatid oo kalkaalis inaad wax un aad rabtid, haddii nin aad guursatid uu ku dhaho iska dhaaf, ha u dhaafin dartiisa. Beri maxaa lagu dhahaa? Waa kahay ciyaarta jecel dartiis buu isaga tagee. Hadafkaaga weligaa qofna ha u joojin. Wiil yahow, adigana sidoo kale ciyaaryahan baa tahay professional, hore inaa u socotay, Soomaaliya guul baa soo gaarsiisay. Xalay waa lagu kacay, Soomaalinima lagu kacay, $5,000 lagu siiyey iyo ka badan, qolkaa lagu geeyey, milyana lagu dhuftay. Hadafkaaga ha noqdo inaa hore u socotid oo mustaqbalkaaga wadatid oo kubad mustaqbal baad ka leedahay oo heer gaartid oo meel isgaarsiisid. Laakiin naag darteed iyo jecel darteed u joojin, ha u joojin hadduu hadafkaaga yahay haddaan kule. Laakiin guud ahaanba ragga Soomaaliyeed, warwarniyo haddaad shiid tahay oo waxba haysan oo isku filneen, naga shugaansan, naga guurna iskaba dhaaf warkiisa. Calaa ay xaal, Xafsa Kuwiin ereygaas jareer waaye iyo cunug jareer ma rabo inaan dhalo iyo cunsuri ahaan uma arag aniga. Runta Rabbi aan ugu jecel. Maanta qof hadduu soo fadhiisto gabar ay dhahdo aniga ilmo qurxoonaan rabaa inaan dhalo, nin qurxoon inaan rabaa guursadaan rabaa, de waa caadi. Canugaa waxaa lihi hal mar uu hiilkaaga baahiya maalinta hooyadiis doonaysid iyo maalinta aabihiis doonaysid. Maalinta kuwa guursanaysid qof daal haddaa guursa ilmo daalan ku tashay. Inkastoo awlaad Ilaahay u baxsho qurux iyo quruxdana ay tahay wax shakhsiyadda qofka aysan ahayn muuqaalka, laakiin qofka choice buu leeyahay. Canugiisa aabba fiican wuu doori karaa, hooyo fiican way u doori kartaa. It's not big deal, wax qalad uma arag. Laakiin talada aan siinayo waxay tahay, Cabdixaafid, lacag waa lagu siiyey xalay, waa qaadatay, nin rag baa tahay, shaqadaada ciyaarahaaga hore u wado. Maanta laga bilaabo hadday kusoo caayso, dee wax walba kusoo dhahdo, ha usoo fadhiisan Xafso Kuweyn. Adaa nin raga ka roonow. Warna adigii shanta canug, lixda canug, toddoba, 10-ka canug laga dhalay ayaa markii laisku dhaca inta soo fadhiista dhahay ninkan wax ma tarabo ahay. Adoo jacayl iyo wax unbaad watahay, ka dhac, ha usoo fadhiisan. Xal iidan kasteeda waa qaadatay, adna kastaa waa qaadatay, meesha lagu soo gabagabeeyey. Ninkay rabtaa shukaansata, gabadhaa rabta shukaanso. Laakiin inta adiga lagu wado wiil qolkiiyo gabadha lagaa wareysto, horgal aa naqatid, no. Adigna gabar iyo haddaad wiil kale shukaansatay oo, sorry, Cabdixaafid aa kala dhamaateen, wiil kale aa wadin, adna qolaa usoo furanay, bye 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 bye. Waxa hebelaa qalda, hebelaa qalda, meesha uma soo fadhiisin aan dhaho. Waa la kala tagaa, waa la isdagaalaa, social media, TikTok waa la isku caaya, laba isqabta is cayso. Inta fikradeyda aan ka.
Abti macan, see tahay?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Dhegayso, Cabdixafiid kiiska waa xirnay.
Maya, maanta dhan waxaa sheegaysa, waxaa ku wada hadlinaa meesha ka sheegaysa, had maxaa ii soo wacane?
Me faraha ka qaadi.
Meeshaan maxkamad waay, maxay soo macnay xitaa?
Maxkamad maxaa ii galaani?
Maxkamad waay meeshaan, sheekh has xirin adigoo dhib has gelin, jabra biyuusan dhib ku gelin. Meeshaan maxkamad waay. Gabar baad Gabar baad ka been sheegtay, gabadhii baa meeshaan joogto.
Maxkamadda waxaa ii gala male. Been sheega male ani.
Gabar baad ka been sheegtay, joog. Haddaad u baahan tahay gabadhaa waxay ku tiri.
Istimcaalay waa la hadli kartaa.
Dhegayso, adigoo jabray baxar ku gelin. Abti macanin ciyaartoyaa tahay, dhiiqa iska ilaali. Meeshaan jabrayuusan baxar ku gelinin.
Meeshaan Gabadhan waxaad ka been sheegtay.
Gabadhaa ka been sheegaani.
Gabadhan waxay igu tiri aniga weligay ma jeclaan, xiriirgalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, waana u sheegay inaan nin jeclaa. Hataa markaan fiil duubayno wayna raaci jiray ninka kale, wuuna og yahay. Yah yah, codkaaga la maqli maa. Ninka cilmo yaraa ku dhedheelaya, kii yaa ku ciyaaraya, maxay tahaas?
Maya Daahirow, horta meesha Maya Daahirow, kiiskan anaga waxaa nooga dhex muuqdo, kiiskan waxaa ka dhex muuqdo niyow ninkan
Caqligiisa ka socdo waa la hadli kartaa. Qof sidaa dheh la dhahayo.
Codkayga codkayga ma maqlaysa mise maqlayn?
asaga ninkan dhalinyarada ah. Daahirow, mi maqle?
Adigu nin ciyaartoy maadaama tahay, in sharafkaaga uu fiicnaado oo dadka Soomaaliyada si fiican oo ay ku taageeraan miyaa rabtaa, mise inaad cunuga Jabro wuxuu ku yidhahda dadka aad kula boodad ku caysaartaa?
Waraani Jabro wax walba way dhawaane, waxaa waa dadkaan aan i taageersanaani, taageerana qof ma ugu baanaani, qofna inaan isku soo dhisa diyaar mooye, maxaa kale?
Okay, gabadhan waxay ku tiri aniga jacayligalama dhexayn, nin kalaan jeclaa, ha i nabadgeliyo, magacayga ha ii daayo. Maxkamaddu intaasi ma ka aqbalaysaa, haa iyo maya?
War gabadhaan gabadha ma isku soo dhisaayay, ma isla hadleen, ma adi qof waa kala dhamaana, maxaa kaloo yaalla meesha oo lagu wada hadlaa horta?
Maxaa marka banaanbaxa muxuu yahay?
Lifeka Jabre maxaa ku saaran dhe?
Maxaa leefka Jabro ku saaray haddaad gabadha kala dhammaateen, Cabdixafiid?
Ya.
Leefka Jabro maxaa ku saaray oo gabadhan magaceeda keenay haddaad kala dhammaateen?
War meeshaa rabaa kor anaa shaqani shaksi ah ma.
Marka meesha arta horta ma gabadha caayaysaa oo gafaysaa?
Gabadha macaan ani gabadha ma ogafinaad ilaa hadda, waxaa waa adi wax kale qof waxaanaysa adi ah.
Maya, aduu masax baa ku tahay inaad gabadha u gafto oo tidhaahdo way caysay, saana igu tiri, jacayla igala dhexeey naagtan, qof dumara wey, waa la guursan doonaa. Ee ma taqaannaa naagtaas gurigan kula noolaa, anaa qabay, 7 maalmood, 7 maalmood baan aqal galnay, saasuu leeyahay.
Horaa uu kugu sheegay aniga jaceylkeena xitaa inuusan jirin, asagana hadaata dhan wuu dhahaya jaceylkeena muusan jirin. Hadda waxa kusoo booday oo maxaa la dhahaa, Xafso waa qabay uu dhahaa, maxaa waaye? Teeda kale asi iyo walaalkeyga saaxiib ahaa, aniga walaalkeyga ciday saaxiib yihiin maxaa ii geynayo?
Haye, marka wixiinu jiritaanay eed soo maa un oo social media.
Horaa kugu sheegay, haa, jilitaan ahayd. Walaalkeyga iga yar, ani iga yar ay saaxiib ahaayeen.
Hadda ninkii waa ooya, wuxuu leenahay gabadhii jecla, maxaa samaynaa marka?
Waalidkiis inaa gaarana ma rabee, hooyadiisa say ka taha ka ahe aniga mago.
Haye.
Ah, hooyadiis amuu ku dayaa?
Hooyadiis may kuma dayayo.
Booska hooyadiis aan taaganay maanta, yaahuu ilaah iguma soo celiya.
Ha ha.
Teeda kale waxaa maqlay Xafsaan kira ka bixinaya, Xafsaan saal inuu dhahay, maxaa waay, ani ma shaqaysnayni miya marka kirada iga bixinaya?
Weligaa lacag mugsii?
Lacag asaga dantiisa ii siiyey anigoo lacag ka dharagsan oo dahab qarmaajada iigu jiro.
Ha.
Laakiin lacaga ani u baahane kira, horta kira soo iga bixinaya, kira iyadoo taariikh 1 la gaarin oo aniga bixiyaa.
Meequu ku siiyey?
Wallaahi Daahir, I don't know, lacago badan wuu soo dirdiri jiray. Horta hal mar lacag muusan soo dirin. Laakiin horta asna lacag iimuusan soo dirin, wiilasha kale ay soo diraayo, wiilashan asaa u dhiibaya umaleyna.
Wiilashe?
Wiilasha oo Kenya ahaan M-Pesa lacagta igu soo diraayo.
Ha.
Asaa u dhiibayo doolar ahaan, soo Kenya ahaan igu soo diraayo.
Marka lacagta muxuu u bixinayay haddaa shukaansiga ka dhexayn?
Rabitaanu aniga rabo u bixinaya.
Ha, isaga jacayl uu kuu qabo u bixinayay.
Uu igu soo jiidanaya lacagta, laakiin taas maysan dhicin.
Ha ha, adigu su'aal baan ku weydiinaya.
Ukaada ustaad, abbaayada horta waa salaamay. Ma waxay annaga naga dhaadhacsiinaysaa ninkii TikTok ay la duubi jirtay oo ay waxa weeye baalkii sheeg ee muuqaalada la duubi jirtay, jacayl waxa weeye nagama dhexayno, waxa weeye asxaab baanu ahayn, miyay annaga naga dhaadhacsiinaysaa?
Waxay tiri
Mise waxa weeye gabadhii
Cidda wax kaa dhaadhicinaysa ma ahan ee wax walba si yihiin lagu sheegay, ama qaado ama ka tag.
Raalli iga raalli noqdee, cuntadii ma cunto iyo ma seexatay iyana waa arkaynaye, gaalka dil gartiisana si yaalin walaale xabsi waa
Adiga kaale, hadda ma seexatay? Waxaa hadday wax weyn tahay adaan ku dhaha caawe.
Walaalka adiga kula dhashay in niyadiisa waxa weye naag kale ku ciyaarto ma aadan jeclayne. Markii hore wiilka ma adaa raadsado xiriirka waxa weye raalli ka ahayd?
Oo wiilku markuu xiriir kuu soo bandhigaya aad waxa weeye aqbashay, mise gadaalay wax ka xumaaday? Xaggee baashu ka qaldanta, walaalay?
Qurxow, naag nin raadsata aniga waan ka weynay, ma fahante? Weligeena nin ma raadsanin.
Gabadha way qurux badan tahay, Tooxow, Tooxow. Gabadha ayadaa qurux badan, ayadaa la raadsadaa ninka.
Gabadha 1 billion inay ku gaaraysa, Daahir.
Wuu raadsan karaa gabadha haddii xiriir loo bandhigto, Maxamuud.
Listen brother, listen. Adiga soo calaacalayo, adiga hadda caawa cunto ma cunto, waxa wax weyn maxaa ugu dhigaysaa?
Laba qofood intay is shukaansadaan in la isku Waa maguuraan.
Waxay ku weydiisay, Tooxow. Tooxow, Tooxow, waxay ku weydiisatay ee Tooxow, caawa cunto ma
Hal su'aal aan weydiiyey gabadha, hal su'aal aan weydiiyey isu.
Taasay ku leedahay, cunto ma cuntay ku tiri.
Wax weyn.
Tooxow, mase xarabtaa lagu dhowaya adi laftirkaada?
Daahirow, Daahirow, laba su'aal aan qabaa inaan gabadha weydiin rabaa.
Haye.
Horta abaa, waa ku salaamay marka hore, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa horta inaan ogaado sababta keentay hadda in khilaafka intaan la eg uu idinka dhex qarxo. Awl adinkoo dad ama heshiiya ama ha ku heshiinina jacayl jiraayay, sa hadda sheegtay dhaqaale uu kuu soo diraya adoo haysto u baahnayn, ama jacayl ha kugu siiyo ama walaaltinimo ha kugu siiyo, xiriirkii iyo kalgacalkii intaas la ekaa walaaltinimada la socotay waxaa hadda heerkan gaarsiiyey inaan ogaanaan rabnaa. Kow. Lambar laba, waxaan kaloo kaa rabaa, nin iyo naag waa heshiiyaan, waana isku dhacaan, waa la isku soo noqdaa. Xogaha hadal qadaf u muuqday oo nasabiyadiisa ku aadanna baraha bulshada waa kusii daysay, kolley inuu dhammaystirnaa iyo inaad sida ugu talagashay ma aqaano, oo aad leedahay ilmo qurux badan inaad dhalaan rabaa. Labadaasaan rabaa marka inoo micnaysin.
Adiga ilmo oo dameer u eg inaad dhashay ma rabtaa? Aniga cidna kumaanan wadin hadal, cidna kumaan jeedinin. Ilmo qurxoon inaad dhalo anigaa raba, adigaa rabto, qof walba oo meesha saaranaa raba ilmo qurxoon inuu dhalo. Tan labaad, khilaafkii intaa la eg waxaa keenay naagtaa Jabra la dhaho. Ayadaa waxaan dhan ka dambeysay, waxyaaba aanan jirin ayadaa cunugaa xun kusoo dhiibayso. Saa loo hadla, saa waxa loo sheeg, wax u yaqaano wiilkaa ma jirto. Anigoonan dagaalkeena wax weyn ahayn, asaa dagaalka wax weyn ka dhiga Jabra. That's it.
Xabso, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Xabso, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hal noqo.
Haye.
Xabso, wiilkan wiil yar waaye, adina gabar yaraa tahay. Waa iscaashaqi kartiin, jacayl wada dhexmari karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala tegi karaa. Ma jirtaa, Xabso, adiga in dadka ay ku bedeleen kommentayada lagu soo qoraayo iyo wax dadka ay soo qoraayaan iyo in dareenkaaga uu bedelay, ninkaana saas aa kaga hartay oo aa u tiri waa jareer ma rabo, Xabso?
Anoo waa jareer ma rabo dhaha, intee ku aragta adiga, Daahir?
Maxamed Cali baan idin kula hadlaaya. Waxa uusan fahmin isagu, gabadhan waxay ka hadlaysay issue kala duwan, waa kala duwantaaba. Ninka jareer maa horta kow, Maxamed Carabow.
Daahir, hal mar, Daahir, aan ta'kiidiyo, Daahirow.
Listen, listen.
Daahir, halkaas aan ta'kiidiyo.
Haye.
Waraysiga gabadha ee bixisay, sankayga waa yar yahay, ilmo san weyn aan dhalan ma rabo. Qof kasta oo aniga aan ka mid ahay waxaa loo qaatay in nasabiyadda ninkaas jareernimo ay ku diidaysa gabadha sida ayada u wada, Allah waclan, laakiin dadka sida u fahmeen.
Marka adigu hadday xitaa saa hadda ulugtaan ay noqoto, maxay diidantahay qofku hadduu yidhaa aniga nin jareer inaan guurso mar hadday tiraahdo, maxay dhibay samaysa?
Maya, dhib xitaa maahan, Daahir. Ah, aniga qofaa wuxuu ii soo qoray, Adiga listen dee, su-aalana weydiisee.
Qofka sanka Ilaaha u dooray.
Haye.
Adiga ilmo noocee rabta, ilmo noocee dhale? Aani commentay lagu soo qoray. Aniga ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa dhehe. Aniga sankaa dheerkaa leeyahay, bishimahaasaa leeyahay, ilmo qurxoona dhalaa. Halkuu qaladka kaga jira adama ii sheegi kartaa?
Wax qalada taas.
Walaa qoftan laakiin waa looyardii ah umalaynaya wuxuu wiri oo tiri ilmo fool xun dhala ma rabo. Labteeta maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay. Xaggee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay, I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadeena kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay, kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay.
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriir kala lahayd? Yaa xiriirka la lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay, haye, maxaa dhacay?
So like ani waxa soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.